Ciidamada ammaanka booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay goordhoweyd Sihaam Tahliil, Farxiyo Soona, Iftiin Model, Nashaad Nalka iyo kuwo kale oo caan ka ah aaladda TikTok. Waxaana gebi ahaanba lagu sababiyey in dhaqan xumo ay ku faafiyaan gabdhahaasi baraha bulshada, halka kuwo kalena lagu sheegay in ay u dabaaldegeen xuska munaasabadda 18-ka May. Si kastaba ahaatee, ilaa hadda booliiska Soomaaliya waxa warcad ah kama soo bixin marka laga reebo xabsiga la dhigay shakhsiyaadkaasi dhalinyarada ah ee caanka ka ah, gabdhahana u badan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabdhaha ku sugan, waxay baraha bulshada ka dhex wadeen, gaar ahaan aaladda TikTok, dhaqan xumatii ugu weyneyd. Sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo is aflagaadeynaya, sidoo kalena live isku balansanaya, kuwaas oo iyagoo isrifaya welibana si xin isku dilaya ay isku dulniikinayaan. Waxaana gebi ahaanba xariga shakhsiyaadkan caanka ah ee reer Muqdisho soo dhaweeyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku tilmaamay in si fiican loo edbiyo gabdhahani. Waxaana ay ku tilmaameen gabdhahani in uu qooqayo, loona baahan yahay in niman la siiyo, sidoo kalena gacan bir ah lagu qabto, maadaama dhaqan xumada kasoo ifbaxaysa gudaha magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay, gaar ahaan gabdhuhu, weliba kuwa carmalka ah, ay xarkaha goosatay, baraha bulshadana ay kusoo bandhigayeen dhaqan xumo. Sihaam Tahliil ayaa hore iyada waxaa loogu tilmaamay in ay soo bandhigtay waxyaabo xun iyo sidoo kale gabdhaha kale ee waqti xaadirkan xabsiga ay kula jirto. Waxaana Muqdisho isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay dagaal xoogan kaas oo u dhexeeya gabdha caana oo baraha bulshada isku balansanaya, ugu dambeyna iska soo duubaya muuqaal anshax dara, iyagoo si xun isku garaacaya iskuna dilaya. Arrintani waxaa soo dhaweeyey dad fara badan oo ku tilmaamay in loo baahan yahay booliiska Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, in gacan bir ay ku qabato, guud ahaan TikTokna la xiro, loona baahan yahay in dhaqan celin loo sameeyo gabdhahaasi iyo kuwa hadda ku jira baraha bulshada ee dhaqan xumada faafinaya. Muddooyinkii ugu dambeysana waxay ahayd arrintaasi mid xarkaha goosatay, mar walbana baraha bulshada la arkayay.